Dadka beryahan dambe waxaad aad Jamaalo waa fadhiyaaye, waxaad shacabka aad ugu sheegtaa qoladiinan mucaaridka. Waxaa aad loogu diraa Kulmiyo doorashadu habsaaminayaa, doorasho ma doonayo, kanuu daahiyey, kanuu daahiyey. War waynu sor fadhinaaye, war waxaa nagu baaqday annaga noo sheega. Annaga dhowr wax baan laga rabay. Mid wuxuu ahaa in sharcigii doorashada la hirgeliyo, wuu hirgalay. Markuu hirgalana waxaa qoonsateen kelmad sentence baa tidhahdeen intaa lagu daro oon wiig isku haysan. Hadda sharcigu markii hore wuu ogolaa in macnuu principalku isku mid buu ahaa, faqraddii siyaadda ahayna waan ku darray, wuu naga dhammaaday. Waxaad tidhaahdeen lacag dhaqaalihii ha lasoo diyaariyo, waa naga diyaar. Baryahan waad ogtihiin caalamka oo qoladii Soomaaliya, Xasan Sheekh ninkaa madaxweynaha xamarkay, baryahan dee mashruuc weyn buu ilaa UN-ka geeyo, golaha ammaanka geeyo, oo ballan qaaday sanadka soo socda inuu qaadayo vood Saylac ilaa Raaskambooniya, isaga oo runtii sidii Somaliland iyo amuuraheeda aad moodaysa inuu adduunka been ka sheegayo uu hoos dhigaayo. Taa cod yar waxaan ku leenahay Somaliland iyo Soomaaliya waa kala jaad. Dowladaha waaweyn ee adduunka u tordheeya, Maraykanka ku horreeyana, waanu u sheegi inaanay iyaga iyo nin la socontoona Somaliland qadiyadeeda ka duwi karin.